Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa salaamintiina meel kasta aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maskax Godol. Mawduuciisa maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhibaatooyinka laga dhaxlo dhafarka. Haddaba daawasho wacan. Inta aan gudaha u gelin mawduuceena, haddii aad markii ugu horreysay soo booqatay janalkan, fadlan sabskraib saar si aad u hesho barnaamij kastoo cusub aan soo gelinno. Waxaad taaban kartaa sumadda gambaleelka ee dhanka midig ka xigta sabskraibka. Dhafarka iyo hurdo la'aanta waxaa laga dhaxlaa dhibaatooyin badan oo kala duwan, maadaama caalamku isbedelay oo habeenkii iyo maalintii isku mid noqdeen xagga dhaqdhaqaaqa. Waxaana aad u soo baxay dhibaatooyin badan oo la xiriirta hurdo la'aanta ama dhafarka habeenkii, taasoona dareensiinaysa ahmiyadda hurdada iyo faa'iidooyinka caafimaad ee hurdadu leedahay. Dhafarka habeenkii waa wax khilaafsan sunnadii Eebbe ugu talagalay bini'aadanka. Eebbe wuxuu Qur-aankiisa ku xusay dhowr meel in habeenkii loogu talagalay degnaan iyo hurdo, maalintiina nolol iyo dhaqdhaqaaq. Qofka bini'aadankane labaduba uusan ka maarmi karin. Fikrado qaldan ee dadku qaar aaminsan yihiin ayaa ah hadduu qofka habeenkii soo jeedo maalintiina uu hurdo in ay ku filan tahay oo uu faa'iidadii hurdada helay. Taasi sax maahan. Waxaa jira daraasado badan oo laga diyaariyey arrintaas. Waxaa la arkay in qofka bini'aadanka jirkiisa uusan isku si u shaqaynaynin habeenkii iyo maalintii. Habeenkii maadaama loogu talagalay nasiinada iyo hurdada, unugyo badan oo jirka ka tirsan waxay hakiyaan ama yareeyaan shaqada. Sidoo kale, xubnaha qaar way yaryihiin wax soo saarkooda, sida qanjirada soo daaya hormoonnada iyo dheecaanada jirka oo u baahan yahay. Maalintiina waa cagsi oo qaybo badan oo nasanaya habeenkii ayaa la howlgeliyaa. Sidaas awgeed, hurdada maalintii ma gudi karto midda habeenkii. Haddaba, dadka habeenkii shaqeeyo ama dhafro waxay la kulmaan dhibaatooyin ka dhashay culays saarista jirkooda oo u baahnaan lahaa xilli nasasho, taasoo keenta dhibaatooyin dhowr ah. Waxaana ka mid ah: 1. Difaac yari. Hurdadu waxay kobcisaa difaaca jirka, waxay awood dheeraad ah iyo firfircooni siisaa unugyada jirka, taasoo Allah ugu talagalay inay ka hortagaan waxyaabaha jeermiska ah. Sidaas awgeed, dhafarka iyo hurdo la'aanta joogtada ah waxay keentaa in qofka jirkiisa uu iska difaaci kari waayo xanuunada. 2. Cayil. Hurdadu waxay yareysaa miisaanka qofka, dhafarkuna wuxuu keenaa cayil. Waxay cilmi-baarayaashu arkeen in dadka dhafaro in ay 30% ay kaga halis badan yihiin cayilka dadka hurdada helo. Taasna waxaa lala xiriiray in hurdayarida ay yareyso maado la yidhaahdo leptin, taasoo qofka dheragta dareensiiso. Wuxuu kaloo dhafarka kordhiyaa maadada loo yaqaano ghrelin, oo ah hormoonka dareensiiyo qofka gaajada. 3. Xanaaq badan. Hurdadu waxay kordhisaa caafimaadka iyo dareenka maskaxda. Qofka dhafra wuxuu dareemaa subaxii degnaansho la'aan iyo inuu si sahlan ku xanaaqi karo, maadaama dareemihiisu ay kacsan yihiin oo habeenkii dhan oo shaqo ku jireen. Hadduu qofka dhafarkaasi u barto, waxay keentaa niyad jab, diiqo iyo walwal. Daraasad lagu sameeyey dadka diiqada qabo ayaa lagu ogaaday in badankooda aysan helin hurdo ku filan ama ay ku badan tahay dhafarka. 4. Macaan. Hurdadu waxay ka hortagtaa sonkorta iyo kaadi macaanka. Waxaa la arkay dadka dhafra inay halis ugu jiraan cudurka macaanka noociisa labaad, taasoo ka dhalanaysa weerar ku yimaada qaabka jirka uu xakameeyo ama u kontaroolo sonkorta cuntada laga helo. 5. Wadna xanuun. Dhafarka muddada dheer ah wuxuu keenaa in wadna garaaca uu siyaado, taasina waxay keentaa in cadaadiska dhiigga uu bato, taasoo culays saari karta wadnaha. Sidaas awgeed, wuxuu qofka dhafraa halis ugu jiri karaa xanuunada wadnaha ku dhaco. 6. Dareenka qofka oo yaraada. Dhafarka wuxuu yareeyaa hamiga kacsiga qofka. Waxaa la arkaa dadka dhafra inay ka hamiyar yihiin dadka hela hurdada habeenkii. Dhafarka wuxuu ragga iyo dumarkaba si isku mid ah ugu yareeyaa hormoonnada u xilsaaran tarmidda iyo uureynta. Hadduu dhafarkaasi joogto noqdane, waxay dhakhaatiirtu ka digaan in qofka madhaliisnimo ay ku keento, taasoo ka dhalatay qalqal galay hormoonnadaas. Talooyin gaar ah oo ku socoto dadka dhafro. Talada koowaad: haddii aad ka mid tahay dadka dhafro, waa in aad ku dadaashid sidii aad u heli lahayd hurdo kugu filan habeenkii, adigoo ka fogaada waxyaabaha dhafarka kuu keeni kara. Waxaa laga yaabaa in aad aaminsan tahay in aad u baahan tahay saacado kooban oo hurdo ah, dhafarkana uusan saameyn kugu yeelan doonin, subaxiina aad shaqada aadi kartid. Ogow, taasi waa dhibaato aad ku haysid jirkaaga oo ay dhici karto waqti dambe inay kaa soo baxdo. Talada labaad: haddii aad shaqaysid habeenkii, ku Ku dadaal in aadan joogto ka dhigan shaqadaas. Waxaadna awood sharci ah u leedahay in shaqo habeen si joogto ah lagugu qori karin, iyadoo ay suuragal tahay in aad maalintii shaqayso ama aad isbaddeshaan dad kale ee aad isla shaqaysaan. Talada saddexaad, haddii aad ka mid tahay dadka dhafro, ka fogow waxyaabaha kuu keeni karo in hurdo la'aan kugu dhacdo ama kaa fogeeyaan, sida kafeega iyo cabitaanada laga helo enerjiga. Tani waa dhibaato lagu daray dhibaatadii dhafarka, waxaadna jirkaaga sii saaraysaa culays dheeraad ah. Waxay la mid tahay adigoo baabuur motoorkiisa kululaaday aad rabtid in aad sii waddo oo aad sii sheeralayso. Sidoo kale, iska ilaali in aad maandooriye ku darto dhafarka, sida qaadka iyo waxyaabaha kale oo sidooda halis ugu keeni kara jirka. Talada afraad, dhakhaatiirtu waxay sheegaan in hurdada la qalayn karo oo wixii dhafarka uu gaarsiiyey jirkaaga in la yarayn karo usbuucyo ilaa bilooyin gudahooda. Dhibaatada iyo dhaawaca jirka soo gaaray waxay ku xiran tahay muddada dhafarka iyo nooca shaqada ee lagu dhafray. Qofka shaqada uu habeenkii u qabto ay badan tahay ama ay u baahan tahay in jirka iyo maskaxda aad loogu shaqaysiiyo, kullamaa dhibaatadu ay badan tahay ama ay soo degdeg og tahay. Waxaa lagula taliyaa qofka raba inuu ka hortago ama yareeyo dhibaatada dhafarka in uu saacado dheeraad ah uu hurdo habeenkii, hurdadaasoo ah mid aan buuq lahayn. Waxaana la rabaa in qofka uu 10 saacadood oo hurdo joogto ah in uu helo si uu u soo gudo deyntii hurdada lagu lahaa. Talada shanaad, haddii aad ka mid tahay dadka ku dhafra isticmaalka internetka ama daawashada filimaanta, ka fikir mustaqbalka caafimaadkaaga, iskana jooji caadadaas oo haddii aad muddo dheer aad wadid kuu keeni karta dhibaatooyinka aan kor ku soo xusnay. Talada lixaad, xanuunada laga dhaxlo khilaafista sunnada nolosha ee Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay waxay ku tusinaysaa in jidhka bil'aadanka loogu talagalay si kontarool leh inuu u noolaado. Hadduu cagsigeeda uu sameeyane, wuxuu ka dhaxlaa dhibaatooyin aadan wakhtigaasi dareemi karin oo noloshaada dambe saameyn doonta. Haddaba iska jooji dhafarka faraha badan oo ka fikir caafimaadkaada iyo noloshaada dambe.